بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maalintii Axaddii hore waxaan ka sheekaynay ama aan bilownay, qaybtiisii horena aan wax ka soo aragnay, mowduuc ku saabsan waxyaabaha ceebaha ama ceeb noqon kara oo ceebtaasi ay keensan karto in guurkii lagu kala tego ama waxa weeyaan laga noqdo meherkii iyo howlihii laga noqdo. Ceebahaas ayaan maalintii intooda badan ka soo sheekaynay. Waxaan sheegnay inay qaybo yihiin, qaybahaasoo qaarkood ay ragga u gaar yihiin, qaarkoodna haweeneyda u gaar yihiin, qaarna ay isla wadaagaan. Kuwa isla wadaagaani waa arrimo caafimaad ku saabsan baan idhi, sida qofkii hadduu xanuun baras iyo juzaam iyo haddii Alla kuu ron yahay maankiisii oo meesha ka tago oo qofkii waasha iyo kuwaas waa isla leeyihiin baan idhi. Waxa kale oo aan dhinaca ay kala leeyihiin amase waxa weeyaan labada qaybood ee mid walba u gaarka ah, midna ay ragga u gaar tahay, midna dumarka u gaarka tahay. Waxaan ka sheegnay laba laba misaal baan ka sheegnay, laba laba mithaal ayaan ka sheegnay. Misaalka ragga waa nagii nidhi arrin haddii Alla kuu roon yahay ah, haddii waxa weeyaan sida masalan wax la yidhaahda jabbi oo meeshii xubinkii tarankaan jirinba meeshii oo dee colaad lagu Alla ku sallid yahay oo dhibaata dhinaca kaga dhacdaya iyo wax kaleoo ku dhacayba meeshiibaa maaragtay xubinkiiba meeshaba aan jirinba oo ka laga tiray, amase waxa weeyaan xaraka la'aan iyo dhaqaaq la'aanoo waxa cidna loo yaqaano. Labadaasoo ragga u gaarka, laba dumarka u gaarka ana waan sheegnay oo radqi iyo wax muxuu ahaa sidii gees oo kale ama laf oo kale ama wax caynkaasa oo xubinkeedii taranka ama meeshii muxuu ahaa taranku au ka iman lahaa amase loogu talagalay awda, iyo qarni, qaran ama qarni. Labadaas nooc oo kale ah, midna lagu tilmaamay hilib ooda, midna radqiga oo hilib oo kale ah, qarniga oo isaguna wax ama laf ama gees oo kale ay ku tilmaameen culimadu, oo iyaguna markaas waxyaabaha haweenka u gaarkaa waan sheegnay. Oo waxa weeyaan arrimahaasi inay hadda dhibaato badani aanay ka taagnayn intooda badan ceebaha khilqiga ah ama abuuritaanka ah oo dhakhtarku ama waxa weeyaan tibigu uu ka gaadhay horumar aad iyo aad u wanaagsan oo wax badan oo arrimaha aan ka sheekaynayno loo helay cilaaj iyo dawo loo helay. Waxaan haddii Alla yidhaahdo maanta isla fiirinaynaa ama eegaynaa weliga gabadhu, gabadha weligeedu xaq ma u leeyahay inuu nikaaxii amase waxa weyaan meherkii gabadha aan kuu meheriyey waan ka noqonnay ama waan ka noqday inuu yidhaahdo marka au ogaado ceeb ninkani au leeyahay, au ku ogaado xaq au leeyahay weeyi baa la yidhi, waana samayn karaa sidaas weliga gabadhu wuu samayn karaa. Maxaa yeelay arrintaa haddii au ku ajburo gabadhaas meesha ceebtaasi taallo ee dhibtaasi jirto oo au doono inay gabadhaasi la sii joogto oo meesha au ku qarqarsiyo, dee waxa weeyaan dhibaato badan ayaa meeshii jirta, isagana ceeb iyo magac xumo iyo muxuu ahaa waxyaaba fara badan baa uga soo hoyanaysa. Saa darteed iyadoo raalli ka iyadoon raalli ka ahaynba haddiiba ceebtii la hubiyo faraha ka qaad buu odhan karaa, wuuna kala noqon karaa weligeedii baa la yidhi. Kolley uun weliga xaaladihiisa horaan usoo sheegnay oo culimmada qaarkood inay gabadhu hadday mas-uul iska tahay oo gabadh weyn tahay inaanay muxuu ahaa ay weliba u baahnayn, sida madhabka Xanafiga iyo waxyaabahaas horey baan maaragtay wax uga soo sheegnay oo maanta kuma noqonayno. Laakiin waxaan guud ahaan ka hadlaynaa in weligu xaqaas u leeyahay, waana dee jamhuurku sa ay qabaan oo inuu muxuu ahaa weligu weli la'aan aanay waxba soconayn ah. Ayib, waxaa kaloon arki doonaa faskhiga si dhaqso ah Miyuu noqoni kolka arrintan la ogaada, ceebaha la ogaada, dhinacii la doonaba ceebtu ha ahaatee, mise waxa weeyaan wakti ayuu qaadan karaa oo muddaa loo sugi karaa oo wakti ayaa la siin karaa? Faskhigan, faskhigu waxa weeyaan yani inaa sheekadii lagu kala tego weyaan. Sideedaba qolooyinkiina maalintii hore aan joogin in lagu kala tego oo dalaaq iyo maxay iyo waxa loo baahan yahay ma jiro. Sheekadii waa laga noqday un wey, waa laga noqday wey. Marka faskhigaasi ma wuxuu noqon uun inay iyagii uun ku koobnaato, mise waxaa loo baahan doonaa qaadi arrintan in laga wargeliyo oo dacwad loo kor yeelo qaadiga ama mas'uulka meeshaas jooga? Hal kamida ceebahaas ayaa waxaa la yidhi oo ah tani yani aaladii ninka amase waxa weeyaan xubinkiisii taranka oo ay ku dhacday waxoogaa hurdo ku dhacday oo dhaqaaq la'aan ay ku dhacday, ayaa waxaa la yidhi ma wuxuu noqoni wax markaasba lagu kala dhaqaaqa mise wakti baa la siini? Waxay leeyihiin culimmadu wakti ayaa la siini oo la eegi ilaa iyo sanad bay xataa la sheegaya mooyide. Waa haddii ay tidhaahdo de muxuu ahaayey wadaadda meeshaa joogtaay sanadkaas waan iska sugi karaa haddii ay tidhaahdo, oo waan la joogi karaa hadday tidhaahdo. Laakiin haddii waxa weeyaan atadarar, waan ku dhibaatoonaya arrintani, wax muxuu ahaayey ma iyada ayay markaas ku xidhan tahay. Waayahay, marka bal haddaba qaybta noo hadhay eenan maalintii hore macnaynin han ku yara noqonno macnaynteeda. Xaqu waliyi zawjati fii faskhi nikaax. Waliwaliyilmar'ati, haweeneyda weligeeda, mas'uulkeeda, waxa uu leeyahay xaqu faskhi nikaaxiha, nikaaxeedii, meherkeedii, guurkii u guuriyey, cid nina u guuriyey inuu muxuu ahaa waan ka noqday odhan karo, bikulli caybin, cayb kasta oo wujida fi zawji, ninka uu u guuriyey laga helo, qabla caqdi nikaax, qabla caqdi annikaax, yani soo doonistii baa imatay, markaasaa waxa weeyaan arrintii dee raalli la iskaga ahaa, laakiin waxa weeyaan maa katabu lkitaab, lama meherkii muu dhicin ma arki. Sawaaun radiyat zawjatu bihada alfaskhi aw lam tarda, ama raalli ha ku noqoto ama yaanay ku noqonine, waa lagu kala tegi dhe. Arrintaana suludaadkaasna ama mas'uuliyaddaasna waa leeyahay inuu ninkii mas'uulka ahaayey ee haweeneyda u ahaa mas'uulka inuu muxuu ahaa arrintii waan ka noqonay yidhaahdo. Wadalika limaa yalxaqu alwaliya min alcaari min dalika alcayb, maxaa yeelay dheh dhibaato iyo magac xumo iyo ceeb baa uga soo hoyanaysa weliga haddii au gabadha arrintaasi au muxuu ahaye hore ku socodsiiyo. Walaysa liwaliyi zawjati, zawjada weligeeda uma sugnaanin xaqu lfaskhi bacda xaadithin bacda dukhuul. Arrintaasi haddii ay imato intii ay ninka is arkeen kadib, id laa caara calayhi fi lcurf, marba haddii ay isla aqalgaleen oy hawshoodii isla samaysteen, ma garanaysaa, wax muxuu ahaay ma jiraya markaas xaq uma leh weligu inuu idhaahdo hama waxaasaa ku soo baxay ninkii, khalaas iskaga teg inuu idhaahdo male dhe. Waayahay, bikhilaafi dalika fi libtidaa, marka ugu horeysa ee kow la joogase arrintaa xaq buu u leeyahay ee aanay meel la isla gaadhin, waxba aanan gabadhii loo guri geynin, waxyaabahaasoo dhan. Wakadalika laa khiyaara lilwaliyi bicaybi jabbin wa cinna. Wakadalika laa khiyaara lilwaliyi, weligu khiyaar uma leh ama doorasho uma leh, bicaybin cayb, ha bicaybi jabbin, ceebta jabbiga oo ninkii oo meeshiiba geedkiiba ka maqan yahay, wa cinatin ama dhaqaaq la'aani ay ku imato, xadatha kuwaasoo yimiday laakiin muqaarinayni lilcaqdi, caqdiga markuu dhacayay dabadeed, oo ninkan ceeb laguma ogeyn markiisi hore, wax dhibihiina ma jirin, laakiin waxuunbaa ku habsaday, bala unbaa ku habsatay, markaasaa waxa weeyaan sheekadii ay sidan kale isku bedeshay. Liikhtisaasi zawjati bidarar wa ridaaha bihi walaa caara calayhi fi lcurf. Marba haddii arrintani ay meherkii oo dhacaya ama meherkii oo dhacay ay imatay, haweenaydiina aanay dacwo ka keenin oo ay masalan waan waxoogaa waan u adkaysanaya, waan ku sabraya, waan iska sugayaa sidai Alla ka dhigaan, bal horta sugayaa, waxyaaba caynkaas haddii ay tidhaahdo, marka uma leh xaq weligu, uma leh inuu waan mayna ee waan kaa kaxaynaya ninka kan inuu idhaahdo xaq uma leh. Waayahay, alfaskhu cala alfawr, faskhigani ma si dhaqso ah ayaa u dhici mise waxa weeyaan wakti muddo ayaa la siini?
Waalkhiyaaru fi faskhi nikaaxi bihadihi alcuyuub idaa habata inamaa yakuunu cala alfawr. Alfaskhu cala alfawr. Waalkhiyaaru fi faskhi nikaaxi bihadihi alcuyuub idaa habata inamaa yakuunu cala alfawr. Faskhigu ha ceebahan aan sheegnay marba haddii ay la hubsado oo ay sugmaan, inamaa yakuunu cala alfawr, si dhaqso ah ayaa loo kala kaxayn, liannahu khiyaaru caybin, waa ceeb imatay oo au qabay qofkani intii aanan reerkani aynay reer isku noqonin ayaa la ogaaday. Yajibu almusaaracatu ila alicraabi can cadami ridaa bihi. Yajibu almusaaracatu, in si dhaqso ah arintaa loo complain gareeyo oo looga hadlo ayaa loo baahan yahay, raallina inaan laga ahayn la sheego. Fatasracu zawjatu fawran wa yusracu zawju aydan. Ninkuna wixii au tabanayo ee ceebahe au gabadha ku arko horuu ka sheegi, gabadhuna sidoo kale. Ila arafci ila alxaakim, waxay u dhaqsanayaan oy u degdegayaan inaa la gaarhsiiyo qofka mas'uulka ah ama qaadiga la gaarhsiiyo. Waalmudaalaba bifaskhi nikaax, iyo inay dalbadaan in arintii lagu kala kaxeeyo. Falow calima axaduhumaa alcayba, falow calima, haddii uu ogaado, axaduhumaa midkood, waa ninkii iyo haweenaydii, alcayba, ceybtiibuu ku ogaaday, bisaaxibihi, yani saaxiibkiisii ama gabadhiiba uu ku ogaaday ninkii ama ninkiiba gabadhii wax ku ogaaday. Uma sakata canhu, wuu iska aamusay ama way iska aamustay, saqada xaquhu fi lfaskhi, ku kala tegii iyo ku kala kaxayntii meesha way ka baxaysaa hadhe. Ilaa idaa kaana jaahilan, ilaa inuunan ka warqabin ama aanay ka warqabin inay xaqaaba leedahay ama xaqaaba uu leeyahay. Haddaanu ogeyn oo war waxaan haddaan xaq u leeyahay, haddaan ogahay ma anaa aamusi lahaa hadduu hodhow yidhaahdo, dee khalaas, ma garan, waa igama qurunto, markaas waa laga gaari meesha. Laakiin iyagoo og inuu xaqa uu leeyahay oo au ninkuna og yahay haddii gabadhii waxyaaba caynkaasa lagu arko inuu ka noqon karo, gabadhuna ay og tahay in arrimaha caynkaasa haddii ay yimaadaan inay ka noqon karto arrintii, haddana ay iska aamusaan, khalaas, markaa sheekada inigaa ka raalli noqday weeyaan, ee sidaasay nii ahaanaysaa. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa arrimahani qoyska in au labada qofba ay yani minimum inta ugu yar ee lagama maarmaanka ah ay u leeyihiin cilmi ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxa weeyaan dulmi badan baa dhacaya, ma garan. Labaduba hadday jaahil yihiin dulmi badan baa laga yaaba midba midka kale inuu ku sameeyo, ma garan. Hadduu midi ka jaahil yahayna waxa laga yaaba kaa jaahilka ah inuu kan kalena dee xaqiisii iska ilaalin waayo oo isagoo xataa garanaya xaqii au muxuu ahaa ku dul socdo oo markaa dulmi u geysto. Saa daraaddeed waxaa aad iyo aad u fiican in labada qof yani waxyaabaha lagama maarmaanka ah, necessariga ah ee ku saabsan arrimaha qoyska inay cilmi u leeyihiin waa lagama maarmaan. Ayib, fainahu laa yasqudu xaquhu fi lfaskhi baan idhi. Marka hadduu qofkani arrintan aanu waxbaba ka ogeyn oo inuu xaq u leeyahay arrintan inuu ka noqdo aanu ogeyn ama aanay ogeyn, gadaal markaa uu ka ogaada inuu xaqaasi jiro, waa loogu cudurdaari, arrintiina waa lagu kala kaxaynidha. Waaya, faskhigaasi haddaba ma waxaa weeyi ninba meeshiisa unbuu shandada ka qaadanoo lakala soconi, mise waa in la gaadhsiiyo qaadigii iyo qofkii mas'uulka ahaa ee meeshaas arrimaha noocana u fadhiyey? Alfaskhu yaxtaaju ila alrafci ila alqaadi, wuxuu u baahan yahay in qaadiga arrintaas loo gudbiyo oo warkaas la gaadhsiiyo, dacwadaasina ay qaadiga gaadho. Laa yastaqilu zawju, zawjku la keli noqon maayo, aw zawjatu ama zawjadu, fii faskhi nikaax, nikaaxan inay ka baxdo, bisababi caybin min alcuyuubi almadkuura, ceebaha aan soo sheegnay mid kamida darteed inay uga baxdo ama uga baxo. Bal laabudda min alrafci ila alqaadi, waxaa lagama maarmaana in lala socodsiiyo arinta qofkii qaadiga ahaa ee meeshaa joogay. Wa dalab alfaskhi cindahu, faskhigana la dalbado agtiisa lagu dalbado oo isaga markaa la gaadhsiiyo oo markaa isagu u xakumo faskhigaas. Faidaa taxaqaqa alcaybu cindahu xakama alqaadi bifaskhi zawaaj. Ceebtii la sheegay, leanna waxaa dhici karta mararka qaarkood inay isku accuse garaynayaan, midba midka kale wax ku sheegayo, wax aanan jirin baa ku sheegayo, waxyaabo kale ay jiraan oo markaas waxa weeyaan si uu faskhigan u helo ayuu wax ku sheegaya, wax ku ganaya, Ceeb ku sheegaya. Marka ceebahaasi si loo hubiyo ayaa loogu geynaya arrinta qaadiga loogu geynaya. Marka qaadigii ceeb walba ciddii u cilmi lahayd iyo ciddiis hubin lahayd ayuu markaa keenayaa dheh. Wixii xag dhakhtarnimo looga baahan yahay, dhakhaatiirtii u qaybsanayd arrintaas ayaa la tusayaa. Wixii muxuu ahaay xag kale oo experience iyo maskax iyo maxay iyo waxyaabo kale u saabsana, waa sidaasaa la samaynaya. Wixii yani cid walba meesha ay ku roon tahay ayaa muxuu ahaa laga talagelinayaa. Saasayna markaa taladooda aw qaadigu ku qaadan doonaa kuna dhegaysan doonaa. Marka waa in arintaas goobjoog au ka ahaado qaadigu, au ka ahaado meeshiisana ay ku dhacdo dheh. Ayib, arinta oo aan haddeer ka dhawaajinayna ahayd cinnada iyo qofkani waxa weeyaan arintii waxoogaa maaragtay au sheekadii ay ka seexatay, ma garan, darbul ajali fi lcinna, cinnada qofkan ay ku imatay ee geedkii au xaraka diiday, maxaa la samayni? Wakti ma loo qaban oo muddo ma la siini, mise waxa weeyaan kolkaa habeenka horeysaba sheekadii ay dhinac u socon weydo, waxa weeyaan waxaa la odhanaya iska raalli aho miyaa la odhanaya? Waxaa la yidhi: waidaa habata cinda alqaadi, qaadiga agtiisa haddii arrintaasi lagu hubiyo, alcinatu cinnada fi zawji oo ninka ah, ninka arrintiisii ama xubinkiisii taranku inuu dhaqaaq ku jirin haddii la hubiyo, daraba lahu alqaadi, qaadigii wuxuu u samayni sanatan qamariya, sanad buu u qaban baa la yidhi. Arrintaas sanad ayuu u qabani, sanadkaasoo ah sanadkani shuhuur bilaha carabiga ah. Waaya lixtimaali zawaali alcinna, waxaa dhici karta inay ka suusho biikhtilaafi alfusuul, fusuusha u fiirsa maaragtay, wakhti qabooba ah baa arooskani dhacay, qabowgii iyo waxay tahay mooyaane ninkii waa waxba waa laga waayey, ma garan. Xikmadda ku jirta u fiirso. Waxaa laga yaabaa siisanada isbedelaya inay alaabtu mid u shidantaba ninka kan oo ay mid mararka qaarkoodna ama siisanada mid qaar kamidana ay sheekadu maaragta ay faraha ka baxdo. Marka bal si loo hubiya baa la yidhi, oo ninkana u soo maro jiilaal u soo maro oo xagaa u soo maro oo diraaci u soo marto oo haddii alla kuu roon yahay, ma garan, ha intii oo dhan soo marto, afartii siisanba ay soo maraan, bal iyaa loo sugi baa la yidhi. Waxaan filayaa laakiin arrintaa inay dee xagga dibiga oo fudaydin kara hadda oo aanan ilaa iyo intaas gabadha meesha lagu caarcaarin karin oo loo intaasoo dhan iska jug iska sug intuu bishaa bisheeda laga gaarayo aan la odhan karin. Kolley waa waxyaabo aad iyo aad hubintoodu ay sahal u tahay iminka, hubintoodu ay aad sahal u tahay inay waxaan wax tahay marad cudwiya inuu yahay iyo wax kale inuu yahay dhinacyo kale oo muxuu ahaay nerves iyo maxay inay tahay. Waxaa dee raggeeda ayaa fasaalu ahla dikri, anu hawshaasi dee keedi mayhi, waa arrin dhakhtareed weeyaan. Marka halkaasaa laga dabagali ama laga hubini. Ayib, waayahay. Faidaa zaala caybuhu fadaaka, halkii qaadigii au waar bal u suga arrinta tan, waxaa laga yaabaa qabowga ninka inuu maaragtay au qabowgan ay awrtuba la cabaado, inuu maaragtay ninka wax walba ay ka tegeen, bal u suga buu yidhi, soo maaha? Qabowguu tago xagaagii baa yimiday, ha sheegin, halkii waa halkii un, ma garan. Markaa de waxa weeyaan sheekada meesha lagu cadili maayo, ha lagu kala tago wey. Ayib, faidaa zaala caybuhu fadaak wailaa fusikha nikaax, nikaaxi waa lagu kala tegi. Wadaliilu dalika maa rawaahu albayhaqiyu, xadiis imaam albayhaqi uu ku soo saaray kitaabkiisa oo ah baabka loo u magacaabay baab la yidhaahdo ajalu lciniin, raqamka intaa leeg, can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu anahu qaala fi lciniin yuajalu buu yidhi, yuajalu waa loo sugi, sana, sanad baa loo madalayni, sanad baa loo sugi. Fain qadara calayha, haddii waxuuni ay ka soo hagaagaan dee alxamdu lilaah, wailaa furiqa baynahumaa, waa lagu kala kaxayni. Walaha almahru, inta wax ka imanaysa meesha eeg, saddex arrimood baa ka imanaysa kolka ninkii laga aya waayo, ma garan, wax walba la sameeyey, ma garan, nin buu ka boqol u taliyay, wax walba ku day, bal sidan kale ku day, bal sidan kale, waxyaabaha qaarkood iyadu wax saxa maaha inay lagu dayaa dadka qaarkood, ma garanaysa, wax kastoo saxa waa lagu dayay, laakiin sheekadii waxba waa ka iman waayeen. Maxaa la samayn marka? Saddex arrimood. Kow, horta meeshii waa lagu kala dhaqaaqi, ha lagu kala tegee, Dee ma wuxuu odhani aniga mar haddii waxa weeyaan laba khasaare iskugu kay iman maayaan oo dee meesha gabadh la'aan iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo xoolo la'aan iskugu kay tegi maayaane, meherkii aan siiyey waa in la isiiyo miyuu odhan uu ku doodi karaa? Maya, kuma doodi karo. Meherkeedii way leedahay. Iyaduna la odhan maayo warde gabadha tani muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay wax dee nin iyada un lamidaaba meesha garab jiifay oo wax alla wax muxuu ahaa dee ay aragtayba ma jirine, halkaa ha ka baxda la odhan maayo. Ciddadii waa inay tirsataa la yidhi, yadna ciddadii iyadna waa loo tirini, magaran. Marka saddexdaa arrimood ayaa ka imanaya marka arrintaas lagu kala kaxeeyo labadaa ruux. Kayfa tahbutu alcinna? Arrintan dhaqaaq la'aanta een sheegayno sidee lagu hubini baa la yidhi. Saa'iru alcuyuubi tahbutu biliqraar. Ceebahan kaloo dhan hadduu qofku yidhaahdo war waxaasaan qabaa, dee waa sidaasay ku iman moogtahay. Ow ikhbaaru tabiib, hadduu qiran waayana dhakhtarkii baa wax laga weydiini. Ama alcinna, arrintan oo muxuu ahaa aaladii ama alaabta dhaqaaq la'aanteeda, falaa tahbutu ilaa biiqraari zawji cinda alxaakim, ilaa inuu qaadiga marka la iskula tego aw isagu iska qirto oo war meesha waxba kuma haya inuu yidhahdo, meesha waxba kuma haya miskiinta inaan lagu cadilin inuu yidhaahdo oo isagu iska qirto, waa midtaasi. Ow yamiinu zawja, ama isagu wuxuu yidhi war wax iga qaldan ma jire, qofkan waxay sheegaysaa anu garan maaye ayuu yidhi masalan. Markaasaa waxa weyan iyadii dhaaraa la odhan, na waxaan uu ninka aad ku sheegayso inuu run yahay ku dhaaraa la odhan, allo waxba kama jiraan wuxuu sheegay. Marka waa inay tirahdee ma garan. Can alyamiin idaa talaba minhu alqaadi an yaxlifa calaa cadami alcinna, ma garan. Qaadigii haddii uu ka dalbado an yaxlifa calaa cadami alcinna, in muxuu ahaaye isagu aanu waxba qabin, hadduu isagu saa ku dhaarto, ayadii baa inaan ninkaani waxba haynin, in waxba isla hayn ku dhaaraa la odhan. Marka markay ku dhaarato khalaas waa lagu kala eryide, waa lagu kala dhaqaaqi. Maa yataratabu calaa faskhi nikaaxi bihadihi alcuyuubi min alaathaar, waxyaabahan aan ka sheekaynaynay raadadka ka iman kara, maxaa ka dhalan kara, waa halkan kusoo khatimayna haddii la yidhaha mowduuca. Idaa tama faskhu zawaaji min qibali zawj, zawaajkii ama guurkii haddii ka noqoshadu ay ka imato xagga ninka, oo min qibali zawjati ama xaggii haweeneyda, bisababi caybin min alcuyuubi saabiqa, ceebihii aan soo maray qaar ka mida, falaa yakhlu an yakuuna alfaskhu qabla adukhuul, faskhigani iyo ku kala tego ma waxaa weeyaan intaanan la is arag, ow bacdahu, ama intii la is arkay miyaa, mid walba axkaam gaaruu leeyahay. Walaa yakhlu an yakuuna alcaybu qad xadatha qabla adukhuuli aw bacdahu, waa inay iskaga kaa qaldamin. Waxaa lagu yidhi falaa yakhlu an yakuuna alfaskhu qabla dukhuul, fasikhidan iyo ku kala noqoshadani waa intaan meelba la isla gaadhinin, muxuu ahaa aanay is aragayn, loo aqalgeynin ama la isla aqalgelin, ow bacdahu, ama waa la isla aqalgalay. Walaa yakhluu, kama madhna haddana, ama arrintani kama madhna, an yakuuna alcaybu qad xadatha qabla dukhuul, ama iyagii oo is arkay oo isla aqalgalay oo muxuu ahaayey dee nin iyo haweentiisii isku noqday dabadeed ayay ceebtani qad xadatha qabla dukhuul aw bacdahu. Walaa yakhlu an yakuuna alcaybu qad xadatha qabla dukhuul. Ha faskhiga ayaa marka hore qabla dukhuul ah, iminka waxa weeyaan ceybtan ayaa waxay imatay intaanay isla aqalgelin ama intay isla aqalgaleen kadib. Siday markaa ay noqonaysi waa sidan haddaba. Marka halkan aad ku arki doontaa ama ku ogaan doontaa siyaabaha marka ay u kala baxayaan. Fain kaana alfaskhu qabla dukhuuli saqata almeher, haddii faskhigani aw yimida intaanan la isku aqalgeynin, meher meeshii ma imanayo. Arrinta waxaa looga jeedaa meherkii iyo xoolihii ninkan ka baxay halkee la saari baa loo socdaa, moogtahay. Walaa mutcata lizawja, mutca iyo amba bixis xataa ma leh, liannahu in kaana alcaybu bizawji fahiya alfaasikhatu, ceebtu hadday xagga ninka ahayd iyada ayaa meeshan iga kaxeeya leh. Wa calayhi, arrintaa marka laga dhaqaaqa haddaba, falaa shay laha, waxba iyadu ma lahaanayso, ma garan. Waase goorma? Waa intaan la islaba aqal tegin waxbaba maaragta, yani ceebtii baa la ogaadayba sheekadu intaan meelba la isla gaadhin. Wain kaana alcaybu, ceybtu hadday tahay laakiin bihaa xaggeeda, falaa shaya laha aydan, waxalla waxay leedahay ma jirto, lianna alfaskha, faskhigani, inamaa kaana lisababin fiiha, dhibaato xaggeeda ah ayaa meherkii looga noqday ama guurkii looga noqday. Fa kaanat Kaannahaa hiya alfaasikha, waaba iyadii oo laba gooraba xaggeedii ayaa arrintii la raaciyey dheh, ma garan? Waaba iyadoo iyadu fasakhday oo kale, mar haddii dhibtu xaggeedii ay ka imatay iyo ceebtu xaggeedii ay jirto, ma garan? Ha, kaasi marka waa intaan la is arag sheekadii ku saabsanayd. Wain kaana alfaskhu, faskhigu haddii uu yahay qad xasala bacda dukhuul, intii la is arkay kadib, laakiin bicaybin muqaarinin lilcaqd, ceeb oo timiday wakhtigii caqdigu au dhacay, aw bicaybin xaadithin bayna alcaqdi waadukhuuli, ama intaanay ama waxay dhacday intii u dhaxaysay meherkii iyo isku is araggii, isku galmoodkii, yani isla, ma garanaysa, is araggii intii u dhaxaysay ayay ceebtani imatay, taasoo jahilahu lwaati'u, ninkuna aanu ka war qabin, fa inahu yajibu lahaa mahrulmithli. Mahrulmithli baa kolba haddii uu la baashaalay, uu gogol la seexday, meherkii waxay leedahay gabadhaasi gabdhaha lamidkaa la siin lahaa ayay leedahay. Ya leanno ceebtani waxay imatay goorma? Waxay imatay intay is arkeen kadib. Maarka wain kaana alfaskhu qad xasala bacda adukhuuli waalcaybu inamaa xadatha ayda bacdahu, way isku dhow yihiin. Waxyaabo yaryar oo aad u daqiiqa ayaa u dhaxeeya saddexda xaaladood ama saddexda weji ee meesha aad ku arkaysid, ma arkaysa? Wain kaana alfaskhu, faskhigan hadduu yahay qad xasala mid yimiday bacda dukhuuli, intay sarkeen kadib, waalcaybu caybtana inamaa xadatha aydan bacdahu, bacda dukhuulka ama intay is arkeen ay isla guri galeen dabadeed ayaa ceebtani imatay, fa inahu yajibu, waxa waajib u noqonaya lisawjati, haweeneydii, kaamilulmahri almusama, meherkii loo magacaabay oo dhan way lahaanaysaa, lianna almahra, meherku, qad istaqara, wuxuu ugu sugnaaday oy ku xaq mudatay bidukhuuli, araggaa iyo isla seexadka ay isla seexdeen, qabla wujuudi sababi alkhiyaari fi lfaskhi, ma garan? Intii aanan la ogaanin ama aan la arag ceebtan looga noqonayo meherka looga noqonayo, falaa yugayar. Marka arintaasi waxba ka bedeli mayso arintan gadaal laga ogaaday, intii la is arkay ee la isla aqal tegay kadib la ogaaday, waxba ka bedeli maysa baa layidhi. Waayahay, cadamu rujuuci zawji bilmahri calaa man garahu, cadamu rujuuci zawji bilmahri calaa man garahu, inuuna ninku ka noqon karin meherkii gabadha uu siiyey, ya oo aanu dib uga qaadan karin ciddii arintaa u hoosgelisay. Walaa yarjicu zawju, zawjku ka noqon maayo bilmahri, meherkii, calaa man garahu min waliyin aw zawjatin, weligeedii ama iyadiiba haddii ay wax u qariyeen ka noqon maayo baa layidhi, liistifaa'i manfacati albudci almutaqawam calayhi bilcaqdi, maxaa yeelay way isla guri galeen, way isla arkeen, way is arkeen taas. Markaa sidaa darteed ayaa waxa weeyaan aanu uga ilaa inay muxuu ahaay arrintani aw dee arrin ay ogaayeen oo ay iyagu muxuu ahaay u qariyeen oo haddii Alla ku roon yahay ay saa ugu khiyaameeyeen haddii ay tahay, iyadii horta halkaasay ka bixi. Dee tii xadiiskii gabadhii dhinacyada caddayd ee nabiga loo soo aqalgeliyey oo kale ayay xaaladeedu noqonaysaa. Amaa meherkii ninkani waxa weeyaan kama noqon kara ayaa la yidhi xaaladan iyada ah. Xaalada runtii isku dhow dhow iskuna eg eg weeyaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isa shabahaan. Marka waxaa loo baahan yahay in au aad loogu yara kala fiirsado. Ayib, wa suuratu taqriiri, suuraddani waxay noqonaysaa an taskuta hiya oo waliyuha can bayaani caybiha lizawj maadaama alcaybu qad xadatha qabla dukhuul, maadaama alcaybu qad xadatha qabla dukhuul. Ma arkaysa? Qabla intii la ismehersaday ee muxuu ahaaye meherkii iyo wax walba ay dhaceen dabadeed ayaa waxa weeyaan ceebtani ay imatay. Ceebtana waxaa lagu ogaaday gadaal ayuu ka ogaaday. Marka mar haddii ay isla hoydeen oo loo hooyey oo arrintani dhacday, arrintaa uu gadaal ka ogaaday, xoolahaygii hala ii soo celiyo meherkii ma odhanayo, wixii kale mooyaane. Ma garan? Waxyaabaha kale ee dee gabdhaha laga qaatay ee haddii Alla kuu roon yahay yarad iyo howlahaasi, dee iyadu waa sheeko kale taasi oo iyadu wax muxuu ahaa dee shareecadda Meel kuga jiraba ma aha. Wixii uun dee la isa siinaya ee si la isku ikraamaya ee la isku sharfaya ee waa halkeeda, laakiin waxa weeyaan intaasoo yarada in laga keeno meher bay ogoshahay shareecadu, iyo sadaaqaasay ogoshahay, iyo wixii kale la isa siinaya ee maogtahay hadiyad iyo la isku wanaajinayo. Laakiin intaa haddaan gabadha laga keenintu taasi dee mooyaane iyadu waa arrimo muxuu ahaa aan u malaynaya dhaqamo saasaaba. Haddana waxa weeyaan mandiqadaheenu ay yihiin mandiqadaha waxoogaa ugu roon kolka la eego dhaqamada ummadaha muslimiinta qaar kamida marka la eego, oo ay gabdhihii meelaha ugu wada gaboobeen because of that, because of what, because of intaa waa in laga keena gabadhaas, waa intaa dahaba in la keeno, waa intaa in lagu meheriyo, waa intaa in lagu mashaarifeeyo. Markaas xagga waxaad moodaaba in waayadan dambe weliba saxwada iyo baraaruga islaamiga uu ay arrintaasi aad iyo aad wax uga dhinmeen ama wax looga qabtay ayaad moodaa. Marka waxa weeyaan mowduuca oo aan ka sheekaynaynay kolley insha Allah waktiga oo maanta iska koobnaa dartii khulaaso ayaan ku samayn doonaa insha Allah maalinta dambe aan kusoo khulaasaynayno haddii Ilahay idhaahdo, oon hordhac yar ugu samayn doono, waxaan ujeeda aan khitaam ugu samayn doono, laakiin ka mowduuc ahaan uu dhammaaday. Waxaana noo bilaabmi doona mowduuc aada iskaga shaa'ika oo dhib badan oo la idhaahdo talaaq ayaa noo bilaabmi doona, furiin. Kolkii hore wax fiican baa laga sheekeynaya, ma ogtahay, mashaakil markuu yimaado sidii loo xalin lahaa iyo wixii ku saabsanaa ayaa bilaabmi doona, oo isagu la yidhaahdo kitaabu talaaq ama baabu talaaq la yidhaahdo, iyo wixii raaca oo rajco noqotaya iyo noqotaya faskhi noqotaya iyo haddii alla wixii halkaa ku saabsan oo dhan ayaa haddii alla yidhahdo bilaabi doonaa. Wajazaakum Allahu khayr wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbi ajmaciin.